Halkani waa telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Dadkana daawanaya oo kusoo dhawaada warka caalamka. Warkana waxaa si toosa idinkugu soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Cabdinaasir Ayaanle. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid noqon doona madaxda Soomaaliya, Itoobiya, Eritrea ayaa ku heshiiyey horumarinta nabadgelyada dhaqaalaha dalalkaasi. Cisbitaalada magaalada Muqdisho dhakhaatiirta ka howlgasha qaar ka mid a waxay ka warameen xaaladda caafimaad dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii isxigay ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in ciidamada Kenya ay Soomaaliya sii joogi doonaan ilaa marka ay ka baxaan ciidamada AMISOM sanadka 2020-ka. Wararka Soomaalida ka baxsan ee dhinaca caalamkana waxaa ka mid noqon doona Mareykanka oo hakinaya shidaalkii uu siin jiray diyaaradaha dagaalka ee Sacuudiga. U diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan goordhow. Mar kale ismaqal aragti xiise badan. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeenna ugu door karoona. Warkii oo dhan aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya warkeenna. Madaxda Soomaaliya, Eritrea, Itoobiya waxa ay ku heshiiyeen horumarinta iyo sidoo kale xoojinta nabadgelyada, iskaashiga dhaqaalaha dalalkaasi. Waxaa goordhoweed soo idlaaday shirkii ay ku lahaayeen qaybo ka mid a dalka Itoobiya madaxda, gaar ahaan madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Eritrea ayaa looga hadlayay sidii loo horumarin lahaa ammaanka iyo sidoo kale horumarinta dhaqaalaha wadamadaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa goordhow dalka dib ugu soo laabtay. Socdaalkiisa waxaa ka waramay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya. Waxa uu sheegay wasiirka in shirkaasi uu kusoo idlaaday guul.
Shirka waxa ugu weyn wuxuu muhiimka ah la saarayay oo nuxurka shirka loo tegayba in iskaashiga la dardargeliyo si loo helo maalgelin saddexda wadan ee wadanka, oo markaasna la isu furo dhaqaalaha saddexda wadan. Waxaana la soo saaray warmurtiyeedkaas oo ku xusan yahay in shirka dambe lagu qaban doono magaalada Muqdisho ee soo socda haddii la yiraahdo waqtiga la qorsheeyo, iyo siday uga go'an tahay in taageeraan Soomaaliya dib u soo noqoshadeeda, amnigeeda, madax bannaanideeda iyo nabadgelyadeedaba. Inay dowladda federaalka tahay dowladda keliya oo waddanka ka talisa oo loogala xisaabtamayo arrimaha Soomaaliya oo dhan. Waxay kaloo ku baaqeen in horumar laga gaaro, sababta iskaashiga gobolka wuxuu u horseedi karaa iskaashi dhaqaale, iskaashi ganacsi iyo in la abuuro shaqooyin loo abuuro dadka dhalinyarada ah gobolkan degan si aysan u tahriibin ay u helaan mustaqbal fiican. Waxyaalahaas oo dhan ayuuna muhiim u yahay in iskaashiga dhaqaale gobolka loo helo maalgashi. Gobollo wadamo badan oo caalamka ayaa maanta raba inay maalgashadaan bariga Afrika oo daruur cusub oo nabada ka curatay.
Waxa uu ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabduqaadir Axmed. Waxa uuna inoo faahfaahinayey madaxweynaha socdaalkiisii shirkii kusoo idlaaday dalka Itoobiya oo saddex geesoodka ahaa. Dhakhaatiirta kala duwan ee ka howlgasha isbitaalada magaalada Muqdisho qaar ka mid a waxay ka warameen dhaawacyada dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii isxigay ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Zakariya Maxamuud ayaa sii ambaqaadaya warbixintan.
Halkan waa isbitaalka Madiina ee ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Waxaa la geeyey tirada dhimashada iyo dhaawacii ugu badnaa ee waxyeela ka soo gaartay saddex qarax oo maalintii shalay lagu weeraray hoteelka Saxafi ee ku yaala isgoyska lambar 4. Tirada guud ee dhimashada isbitaalka Madiina laga diiwaangeliyey waa 33 qof. Dhaawacyada ayaa gaaraya 31 qof. Arrintaasi waxaa ii xaqiijiyey agaasimaha isbitaalka Madiina, Dhakhtar Maxamed Yuusuf Xasan, oo aan kula kulmay xafiiskiisa.
Isbitaalka waxaana loo keenay dad badan oo dhaawac ah. Dhaawacana loo keenay haddii kulli laysku daro wuxuu ahaay 37, aan raalli iga ahada 32 u ahay, oo toddoba dhaawac fudud bay ahaayeenoo waan dhaynay, waa daaweynay, gurigoodaan u dirnay.
25na waa la seexiyey. Marka dhinaca kale isbitaalka meesha qeybta oo meydka la dhigo na waxaa la keenay 31 qof oo meyd ah.
Gudaha isbitaalka waxaa ka muuqda howlo lagu daryeelayo caafimaadka dadka ee soo gaartay dhibaatada. Waxaan la kulmay haweeney uu dhaawac ka soo gaaray qaraxa. Xilliga qaraxa uu dhacayay waxay fadhisay dhismaha hore ee xarunta dambi-baarista dalka. Waxay iiga sheekeysay sida ay wax u dhaceen iyo dhibaatadii ka soo gaartay.
Waxaan fadhiyay CED horteeda. Saa markaan usoo fadhiistay, nin askari ah wuxuu yidhi, aniga gabar kale isla socno, wiilkaa wax u geyni. Markaasuu wuxuu dhahay, midayna wax doon, midayna fadhiiso oo sii sug. Waan fadhiistay. Markaan saa u fadhiistay, waan wax yar aan fadhiyay baa gawdu yeedha. Gawdu marka yeedha igu dhegta aniga iyo wiilal askari oo meesha fadhfadhiyay iyagana. Taasoo u dhacday, aadna waa u dhiig baxa. Aniga halkan bay iga gaadhay. Dhaawac weyn baa igu yaal intaana kala go'an.
Tirada guud ee dhaawacyada la geeyey isbitaalada ayaa lagu qiyaasay ku dhowaad 150 qof. Dhimashada way sii dhaafaysay 50 ruux.
Maanta Soomaaliya xaaladda ay ku sugan tahay iyo muddooyinkan oo dhan ay ku jirto takhaatiirtan ay ka shaqaynayeen, waayo aragnimada aan ku leenahay arrintaasitood waa yar tahay caalamka cid u yar u leh. Marka dadweynaheena waxaan ka codsanaynaa inay ku kalsoonaadaan howlaha loo qabanayo oo howlo waaweyn ah oo qaliimadooda. Dhinaca dowladdana waxaan ka codsanaynaa admana isbitaaladeenna oo babligada ah in qalabka iyo agabka isbitaalada la xoojiyo oo la casriyeeyo.
Cabsi iyo dareen badan kama muuqato halkan. Waa goobtii ay shalay ka dhaceen dhimasho iyo dhaawac. Shacabka, ganacsiga iyo gaadiidka dadweynaha ayaa si caadi ah maanta u isticmaalayay. Zakariye Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.
Telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho nagala socotaan, warka caalamka ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in ciidamada Kenya ay Soomaaliya sii joogi doonaan marka AMISOM ay ka baxdo Soomaaliya sanada 2020. Sade Cabdi Tahliil ayaa warbixintan ka soo diray Nairobi.
Madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in ciidamada Kenya ay AMISOM inteeda kale uga dambeyn doonaan dalka Soomaaliya marka la gaaro sanadka 2020-ka, xilligaas oo loo qorsheeyay in dhammaan ciidamada AMISOM ay uga baxaan dalka Soomaaliya. Uhuru Kenyatta waxa uu sheegay in haddii AMISOM ay ku adkaysato qorshaheeda ka bixidda Soomaaliya, ay dowladda Kenya baaqi ku sii ahaan doonto inta Soomaaliya ay ka xasilinayaan. Madaxweynaha Kenya waxa uu shaaca ka qaaday in Kenya ay doonayso in qorshaha bixidda ciidamada AMISOM dib loo dhigo ilaa Kenya, Soomaaliya iyo dhammaan gobolku uu noqdo mid xasiloon oo nabada. Haddii kale Kenya ay sii wadi doonto dagaalka ka dhanka argagixisada. Ciidamada Kenya iyo dhammaan ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya waxaa mushaarkooda bixiya Qaramada Midoobay, waxaana mushaarkooda la wada bixinayaa bisha Julaay ee sanadka soo socda ee 2019-ka. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in magdhowgii laga siin jiray askarta ay waxyeeladu ka soo gaarto dagaalka Soomaaliya la dhimaya labada sane ee soo socota, haddana Kenya ay door bidayso inay sii joogto gudaha Soomaaliya. Halkii askari ee ka tirsan ciidamada AMISOM ayaa mushaar ahaan u qaata $1,028. Ciidamada dalkani Kenya ayaa galay gudaha Soomaaliya sanadkii 2011-ka kadib weeraro badan oo ka dhacay dalkani Kenya, waxaana hadda kaga sugan dalkani Kenya gudaha Soomaaliya askar gaaraysa 4661 askari. Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika ayaa doonaysa in ciidamada AMISOM ay ka baxaan dalka Soomaaliya bisha Diseembar ee sanadka 2020-ka, laakiin Kenya waxay doonaysaa in dib loo dhigo qorshahaasi. Sade Cabdi Tahliil, Universal TV, Nairobi.
Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxay kaga qayb galeen kulan looga tashanayay dib u dhiska lagu sameynayo garoonka Stadium Muqdisho. Maxamed Shuuriye Nuur ayaa sii ambaqaadaya warbixintan.
Kulankan waxaa soo qaban qaabiyey wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Soomaaliya. Waxaa ka qayb galay guddiga Olombikada Soomaaliyeed, mas-uuliyiin ka socotay madaxda xiriirada Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta hay-adda lagu magacaabo Nis Foundation oo iyadu loo xil saaray dhismaha garoonka dadan ee Stadio Muqdisho.
Gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta Cabdiqani Saciid Carab oo madasha ka hadlay ayaa sheegay baahida ay xiriirada dalka u qabaan in ay dib u helaan tuulada ciyaaraha dalka.
Diyaaraan u nahay inaan ku darsano maskaxdeena farsameyn, sababto dadka loo shaqeynaya waa annaga, dadka wax loo qabanayana waa annaga. Kulligeen waxaan diyaar u nahay inaan ku wada noqono tuulada isboortiga, cid walbaba inay cayaaro ku qabato. Tijaabada la sameynayana waxaan kulley ku dari lahaa inay kubadda cagta keliya tijaabo sameynay, garoomo kalea meesha ku yaalla oo kubadda koleyga ay leedahay, handballka uu ku ciyaari jireen. Testiga marka la sameynayan waxay ku wada fiican tahay hal mar in testiga la wada sameeyo oo aan xiriirada la kala reebin, isku waqti la sameeyo, maadaama ay garoomada kuwa kale ay isticmaalayaan ay aa u moodo inay naga yihiin kharash ahaan. Adinkaana caddeeyeen hadda waxaad tirahdeen wax badan meesha kama muuqdaan. Marka tijaabadaasna ha noo noqoto tijaabo oo tuuladii isboortiga oo dhan lagu sameeyey inay noo noqoto oo cayaaro kala duwan hal maalin ka wada bilaabanayaan, maadaama ay tijaabo tahay.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Soomaaliya Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa soo xirtay kulanka, waxaana ay xustay ka wasaarad ahaan inay aad ugu faraxsan yihiin inay u dhabagalaan wakhtigan sidii dib u qaabeyn fiican loogu samayn lahaa garoonka Muqdisho.
Annaga ka wasaarad ahaan News Foundation waxaan rabaa mudane Qaasin iyo tiimkaaga inaan u sheego, marka la qabanayo cayaaro, hadday tahay kubadda cagta, waxaa loo maraa xiriirka kubadda cagta, ama heer degmo ha ahaado, ama heer gobol ha ahaado, ama heer dowlad goboleed ha ahaado, ama heer kale ha ahaado. Haddii cayaaro fudud aan rabno, waxaan samaynay 6dii Abriil, maalinta nabadda adduunkay ahayd, Muqdisho mini marathon wax la dhaho aan samaynay oo kale. Haddii cayaaro fudud ay tahay, xiriirka cayaaraha fudud ayaa galaya. Sidaas si lamid ah ayaa nooc kasta oo cayaar ah, hadday kubad cag tahay, hadday tennis tahay, hadday handball tahay, waxaan u marnaa ayaga. Waxaan rabnaa marka nidaamkaasoo iswada fahamsan in aan ku sii wada shaqayno hay'adda iyo wasaaradda oo wadata xiriiradii iyo olombikadii.
Maxamed Shuriye Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa magaalada Hargeysa waxa uu kaga qayb galay munaasabad ay u qabatay jaamacadda Alfa arday sanadkani dhammaysatay waxbarashada heerka labaad ee jaamacadda. Xamse Cilmi ayaa ka soo hadlay magaalada Hargeysa.
Munaasabad kooban ay jaamacadda Alfa u qabatay ardayda sanadkani ka baxaya jaamacaddaasi ee diyaarinaya shahaadada heerka labaad ee masterta ayaa waxaa munaasabad bilan ugu qabatay magaalada Hargeysa, waxaana kala soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, qaar ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda, xubno ka socday jaamacadaha dalka Maleysiya, ardayda jaamacaddaasi iyo marti sharaf aad u tiro badan. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Alfa Cabdiraxmaan Maal iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada.
Nasiib wanaag waxaa ah maanta oo ilaa 2 sannadood laga joogo inaynu midho dhalkii maanta halkan u fadhino, in arday tiradoodu dhan tahay 50 arday ay ka qalinjebiyaan oo ku qalinjebiya master degree maanta, oo kala ah 40 arday oo ku qalinjebiyey ama takhasuskoogu yahay MBA oo ah business administration, ama markaynu af Soomaali u bedelo maamulka ganacsiga, iyo 10 arday oo ah healthcare management oo ah maamulka iyo maaraynta caafimaadka. Marka tirada guud la isku geeyo, mudane madaxweyne, waxa weeye waa 50 arday. Maanta laga bilaabana in shahaadadoodu ay tahay mid xalaala, ayna ka mid noqonayaan aqoon-yahanada reer Somaliland, gaar ahaan kuwa shahaadooyinka digriiga labaad ama mastarka sita. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Tii Burco waan ka qayb galay, tii Hargeysa waan ka qayb galay, maantana alxamdulilah waxaan ka qayb galayaa tii mastertee Hargeysa. Marka taa waa wax lagu faano wey. Ilaahay waxaan ka baryayaa dhammaan intaa qalinjabisay iyo waalidiintoodaba inay noqdaan kuwii dalkooda iyo diintoodaba anfaca. Mar labaad waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Waxayna sidoo kale halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Boos Mire iyo xubin sare oo ka socotay jaamacadda dalka Malaysia.
Congratulations, everyone, and I hope you enjoy your time, and also I hope the Vice President and all ministers to support education in Alpha University to go in international level.
Waan idin hambalyanayaa dhammaantiin, waxaana rajaynayaa in madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada kaleba ay dhiirigeliyaan jaamacadda Alfa si ardaydeedu ay u helaan waxbarasho tayo leh oo heer caalamiya.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dhallinyaradan iyo waayeelka soo dadaalay Ee dhammaystay masterkoodii. Waxaan marlabaad u mahadnaqayaa gabadhii Najma ee dadaashay ee iyadoo dhaawacan wadatay tacliinteeda, dhiirigelin bay ugu noqonaysaa dadkoo dhan. Waxa weeyaan cilmigu waa kaa in sidaa cilmiga loogu dagaalamo oo loogu dadaalo waa waajib.
Waxaa gebagabadii munaasabadaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici.
Waxaan u mahadnaqaynaa jaamacadda u diyaarisay saaxaddani una keentay inay jaamacadaha waayaaragga ahaa ee muddo dheer soo jiray inay halkan u keento, maaragtay ku soo xidhiidhiso tacliintoodii iyo cilmigoodii iyo curriculumkoodii in halkan keento. Aad baan ugu hambalyaynayaa jaamacadda Alfa. Waxaan kaloo hambalyaynayaa runtii waalidiintiinna iyo macallimiintiinna dhammaantood. Waxaan leeyahay hawl adag baad soo gudateen, waxaana maanta dee hambalyada gaar u siila idinka intiina qalijabisayna. Waxaan leenahay hambalyo, Ilaahay idinku guuleeyo nolosha, Ilaahay cimrigiinna ha dheereeyo, Allah idinka dhigo kuwii dalkooga iyo dadkooga iyo diintoodaba ku anfaca cilmiga ay barteen.
Dufcaddani ayaa noqonaysa tii labaad ee ka qalin jebisa shahaadada heerka labaad ee masteredka ee jaamacadda Alfa ee magaalada Hargeysa. Xamse Cilmi, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.
Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Gardafo ee Puntland oo kulan ku yeeshay magaalada Boosaaso waxay sheegeen inay saluugayaan habka loo qeybiyey xildhibaanada Puntland. Maxamed Madani ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Boosaaso.
Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Gardafuul ee Puntland oo saxaafadda kula hadlay magaalada Boosaaso ayaa sheegay inay saluugsan yihiin qaabka uu isimka guud ee beeshooda u maray nidaamka waxqaybsiga beesha ee xildhibaanada sanadkan u mateli doona golaha wakiilada Puntland. Odayaasha hadlay ayaa si adag u sheegay in hawsha soo xulista xildhibaanada ay xaq u leeyihiin nabadoonnada beesha, waxayna intaasi ku dareen in qaabka xilligani loo maray cidda beesha u matalaysa baarlamanka ay wax u dhimayso nidaamkii hore ee ay beeshu u soo xuli jirtay xildhibaanada u matala baarlamanka Puntland.
Laba beelood oo uu yidhi anaa siiyey, waxaan xusid mudan beeldaajuhu guddeen buu leeyahay, laakiin soo qabashada iyo xulitaanka iyo go'aanka waxa iska leh nabadoonnada iyo xeerbeegta baa iska leh. Marka taas waxay caddaynaysaa inuu ku gaar yahay isagu oo anaa siiyey, isagu ku gaar yahay. Waxay la tahay inay tahay meel ka dhac. Annagoo xushmaynayna beeldaajaha. Waxaa kaloo jirtay inuu yidhi waxaan kala tashaday qurbajoog. Degaanada waxaa laga xukumaa degaanada nabadoonnada iyo culimaadudiinka iyo indheergaradka baa degaamada wax ka ah. Qurbajooga degaanka maslaxadiisa Maraykanka iyo Ingiriiska iyo lagama xakumo.
Waxaan waa la soo xuli jiray oo weligood labadaas xubnood oo beesha beelweynta Siwaaqroon leeyihiin waa la soo xuli jiray. Nabadoonno soo jireena baa soo xuli jiray, yacni aan looga horrayn jirin, waayo nabadoon kasta beel buu wakiil ka yahay. Kabacdina markay isla soo raacaan oo soo xanaftiraan oo yacni ay ka soo dhammeeyaaniin beelaha, yaa waxa loo soo gudbi jiray beeldaajaha. Beeldaajuhu wuxuu lahaan jiray saxiixa ugu dambeeya. Maanta waxaad moodaa inay ka duwan tahay sidaan miidiya ka maqalana. Beeldaajuhu wuxuu ku dhawaaqay inuu kala labadii xildhibaan uu qaybiyey oo mid boqolo siiyey. Runtii annagu beeldaajuhu meesha haddaanu nahay beesha Aadan Cabdiraxmaan, beeldaajuhu meesha uu yacni arrintaa kaga tashaday, annagu Aadan Cabdiraxmaan haddaanu nahay ma joogin.
Wararkii aan ka dhegaystay miidiyaha uu sheegay Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin inaanay Aadan Cabdiraxmaan shaqo ku lahayn meeshii lagu guddoominaya ama shirkaasu ka dhacay ama go'aamada uu qaatay Aadan Cabdiraxmaan ayan joogin. Qorraxdu waxaa la yidhi meeshay ka soo baxdo baa la fiiriyaa, baa laga fiiriyaa. Shaqo kuma lahayn, ma aanaa joogin. Nabadoonnadu siday sheegeen, nabadoonnadii iga horreeyey kuwa iga dambeeyaana sheegi doonaan.
Annagu deegaan ahaan Baargaal iyo deegaanka ummaddana la degta waxaanu leenahay xubin baanu lahayn. 4 goor unbaa la doortay, hadda waa markii shanaad doorashadu. Waxaa soo xula oo xubintaa gudbiya nabadoonnada iyagoo la tashanaya cuqaasha. Kadibna Beeldaajo wuxuu ku leeyahay saxiix keliya, ogaal in la ogeysiiyo uu saxiixo.
Beeldaajuhu ma aha isagu inuu arrinta gacantogaaleeyo oo uu isagu siduu doono u maamusho.
Arrintaas waa marka ugu horreysay Beeldaajuu ciduu la wadaagay oo kala tashaday ma jirto. Nidaamka meesha yaal waxa weeye xildhibaanada inay soo xulaan nabadoonnada oo bulshadii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii la tashanaya. Iyaga ayaa dadkii ku dhex jira, iyaga ayaa dadka xukuma.
Maxamed Madane, Universal TV, Boosaaso.
Warkan soo socda waxaa inoo soo diray wariyaha telefishinka Universal ee gobolka Sanaag Yunis Sheekh Axmed, balse hordhaca warka ayaa la xiriira guddigii nabadeynta degmada Ceel Afweyne ayaa maanta waxay si rasmi ah u shaaciyeen inuu bilaabanayo shirka nabadeynta wejigiisa labaad. Waxay soo jeediyeen cid kasta oo quseeya shirkaas in ay soo xaadiraan degmada Ceel Afweyne.
Qaar ka mid a guddidii salaadiinta u xilsaaraa nabadeynta degmada Ceel Afweyn oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Ceel Afweyn ayaa shaaciyey in la gudageli doono dhammaystirkii go'aamadii nabadeynta degmada Ceel Afweyn ee hore loogu gaadhay shirkii nabadeynta beelaha degmada Ceel Afweyn. Waxaanay ugu baaqeen cid kasta oo u xilsaarayd arrintii nabadgelyada degmada Ceel Afweyn inay degmada ku yimaadaan ugu dambeyn maalinta Isniinta soo socota oo ku beegan 12-ka bishan. Sidoo kalena waxa ay madax dhaqameedkani ka hadleen labadii dhacdo ee dilka ahaa ee ka dhacay deegaamada Ceel Afweyn, kuwaasoo ka dambeeyey go'aamadii hore, iyagoona bulshada reer Sanaag ugu baaqay inay u midoobaan sidii looga midho dhalin lahaa soo afjaridda nabadgelyada degmada Ceel Afweyn. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida madaxda dhaqanka ee nabadeynta degmada Ceel Afweyn, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal.
Waxaanu joognaa haddii annagoo ah duqay ka mida duqaydii halkan dhexdhexaadinaysay berigii ugu dambeysay iyo jarxigii oo iyaguna culimmadu runtii ay u imanayeen halkan. Waxaanu halkan ka sheegaynaa maanta inaan annagu inteedii loo soo qorsheeyey maanta aan joogno Ceel Afweyn muddo 3 habeena, culimadiina ay imanayso haddii la yidhahdo berri oo bishu tahay magaraysaa 11 oo Axada. Waxaan kaloon u sheegaynaa dhammaan ciddii ay qusaysay, haddii labadii garab ee halkan tolka lagu wada hadalsiiyey ay tahay iyo haddii ay tahay ma garanaysaa raggii xidhayaasha ahaaba, inay sa ugu dhaqsaha badan ugu dambayn berri ay u soo baxaan si ay hawluhuna Isniinta haddii la yidhaha ay u bilawnaan.
Waxaanaan u nimid sidii loo dhammaystiri lahaa howlihii nabadaynta ee aanu hore uga gallay Ceel Afweyn, dhammaystirkeedii intii hadhsanayd ee ballanku ahaa. Hawshii berigaan soo gebagabeynay waxaa ka dambeeyey laba dhacdo: dhacdadii gabadha oo iyaduna si fiican u soo dhammaatay oo si fiican loo soo dhameeyey, iyo dhacdadii imiga maalmaha dhaweed dhacday ee ninka lagu dilay oo iyadana sida loo sheegay meel fiican marasa, oo aanu duqaydii dhinacyadii iyo dhinacii dhibta geystayba markaanu is aragnay ay ballan qaadeen in sida ugu dhaqsaha badan leh loo keeno dadkii falkaa geystay. Waxaan rajaynaynaa inay nabadgelyadii inoo xidhanto, intaa yaree dambana aan dhammaystirno.
Aanu aad iyo aad u codsanaynaa, weliba codsi uu ku jiro ta'kiid, aanu codsanaynaa dhammaan cid kastoo ay khusayso xaajada Ceel Afweyn ama dan kale, hadday odayaal tahay, hadday madax dhaqameed tahay, hadday muxuu ahaye tahay xidhayaashii labada geesood, hadday beelihii muxuu ahaa labadii reer odayaashooda wixii ka maqan tahay ama madax dhaqameedkooda ama waxgaradkooda, inay si deg dega u soo galaan Ceel Afweyn. Waa inaanay ka dambaynin insha Allahu maalinta Isniinta, sidii manhajkii aynu dejinnay oo aynu ugu dhammaystiri lahayn, wixii ka dambeeyena aynu wax uga qaban lahayn yaan u dhammaystiri lahayn, hawshaasi aanay inoogu sii socoteen.
Bulshada Sanaagna waxaan ugu baaqayaa nabadgelyo, waxaan ugu baaqayaa inay ka wada hawl qaataan nabadgelyada gobolka Sanaag, waxaan ugu baaqayaa inay midnimadeenni iyo nabaddii laynagu yaqaanay ay ku sugnaadaan, waxaan ugu baaqayaa inay nabadda isu taagaan.
Waa Yunis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceel Afweyn.
Dhaqaatiir u dhalatay dalka Indiya ayaa waxa ay magaalada Muqdisho maanta si rasmi ah uga bilaabeen gaar ahaan isbitaalka Soomaali Sudanese qaliinada kala duwan, gaar ahaan kan wadnaha. Cabdicasiis Ibraahim Axmed ayaa ka waramaya.
Cisbitaalka Soomaali Sudanis oo ka mid ah cisbitaalada sida gaarka loo leeyahay ayaa suurto geliyey in cisbitaalka ay ka howl bilaabaan laba dhakhtar oo u dhashay waddanka Hindiya, islamarkaana ku kala takhasusay daweynta cudurrada wadnaha iyo haweenka. Dr Reddy oo ku takhasusay daweynta iyo qalliinka cudurrada wadnaha Iyo Doctorisa Bunya oo ku takhasusay daweynta cudurrada haweenka ayaa bilaabay qaabilaadda bukaanada imaanaya cisbitaalka Soomaali Sudanese ee magaalada Muqdisho. Doctorisa Sahra Cumar Maxamed, maamulaha caafimaadka cisbitaalka Soomaali Sudanese, ayaa sharaxaad ka bixisay dhakhaatiirtan u dhashay waddanka Hindiya islamarkaana ka howl bilaabay cisbitaalka Soomaali Sudanese.
Aan sida aad ogtihiinba ayaanadan aan xayeysiinaynaba waxaa noo imaaday oo maanta noo shaqo bilaabay dhaqaatiir khibrad saa'ida leh oo maaragtay oo qaybahooda ku takhasusay, dhakhtarka haweenka gynecology oo laparoscopic surgery aan ku takhasustay, Dr. Bunya, iyo dhakhtarka oo wadnaha oo thoracic surgeon ah asagana oo khibrad 20 sano intii ka badan aan haysto. Shaqadii maanta way noo bilaabatay. Bukaano badan ayaa noo yimid oo maaragtay oo baahidooda ay qabaan oo maaragtay laga saaciday. Hawsha way bilaabatay, waa ay noo socotaa, si fiican ay noogu socotaa. Kolba dadkii kale oo baahida noocaas qabana oo hadda maqla maaragtay warbixinta maqli doonana waa soo dhaweyneynaa inay noo imaadaan, intii aan ka caawi karna inaan ka caawino. Boqolaal boqolaal bukaana isdiiwaangeliyey. Baahida kolba jirtaa inay aada u badan tahay ayaa u maleysaa oo dhinaca haweenka iyo wadnaha labadaba loo qabo. Waan soo dhaweyneynaa ummadeena. Awalba dadka waxaan u keenay inaan ummadda u adeegno oo baahida ay qabaan aan ka daboolno. Dhaqaatiirta waxay soconaya ilaa iyo isbuucaan noo bilaabatay ilaa isbuuca dhammaadkiisa, ilaa iyo waxay socon doontaa haddii Ilaahay raa, laakiin ma aha inay iska tegi doonaan dhaqaatiirta insha Allah tacaala. Kuwa dadka qaliin u baahan waa la qali doonaa oo haweenka ah. Dhakhtarka oo wadnaha dhakhtar qaliin waaye, laakiin hadda u diyaarsano waa inuu dadka bukaanada arko qaliimada u baahan waxay yihiin oo arka, kabacdi maaragtay mustaqbalka dhow oo soo socda inuu soo noqdo, qalabkiisi iyo wixiisa loo diyaariyo oo markaas qaliimo galo insha Allah. Bukaanada iyagoo meelna aadin isbitaalka in loogu dhamaystiro baahida ay ka qabaan qaliimada oo wadnaha in loo suubiyo insha Allah rajeyneynaa.
Dhakhaatiirta u dhalatay waddanka Hindiya ee ku kala takhasustay daweynta cudurrada wadnaha iyo haweenka ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay ka caawin doonaan daweynta dhinacyada cudurradaasi. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Musharax Cabdirasaaq Jaamac Janna Gale oo ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimada maamulka Puntland ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Siciid Nadaare ayaa warkan ka soo diray Gaalkacyo.
Janagale ayaa maanta soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana si ballaaran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Cabdirasaaq Jaamac Janagale ayaa ka mid ah musharaxiinta shaaciyey inay u tartamayaan doorashada madaxtinimo ee la filayo inay Puntland ka dhacdo sanadka soo socda ee 2019-ka. Culimo, isimo, nabadoono, odayaal, haween iyo dhalinyaro ayaa ka qayb qaatay soo dhoweynta ballaaran ee magaalada Gaalkacyo loogu sameeyey musharax Cabdirasaaq Jaamac Janagale. Musharax Cabdirasaaq Jaamac Janagale ayaa loo soo gudbiyey bartamaha magaalada Gaalkacyo, waxa uuna halkaasi kula hadlay boqolaal ruux oo maanta ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa.
Waxaan halkan salaan kal iyo laab ah oo runtii wadnahayga si fiican u taabatay u dirahayaa reer Gaalkacyo iyo reer Mudug oo ay ugu horreeyaan isimada, ururada dhallinyarada, ururada haweenka, ardada, aqoon-yahanada, ciidamada qalabka sida, bahda saxaafadda iyo intiina kale oo ka soo qayb gashay. Dalka waxaa iska leh shacabka. Shacabka ayaa ah mulkiilaha dowladda iyo dalkaba. Madaxdu waa raaciyo xoolaha noo raaca oo geel dadaan u dirsannayo ee kale haddaana saa u aragna annagaa khaldan. Isbeddelka la doonayo dhallinyaradu ku jiraa, dumarkuu ku jiraa. Ummaddu haddayna isbeddelin, dabeel iyo roob iska yimid ma beddelayo. Maanta laga bilaabo waa inaan isbeddelnaa oo aan dalabnaa waxa khayrkaa oo dalka lagu badbaadinayo. Waxaan intaa u socday oo meel kasta u soo marayay inaan ummaddayda la wadaago waxa aan qabo iyo sida dalka lagu badbaadin karo. Aashuun ku addimi maayo, 66na u gurguuran maayo.
Dowlad shisheeyana ima wadato, ummaddayda ayaan ka dhex raadsanayaa dadka. Walaalayaal, waxaan inii sheegayaa isbeddelka maanta bilowday oo maanta Gaalkacyo halkaa ka bilowday mid cayaara ma ahan, waa mid aan u baahannahay, waayo waxaa ku jira jiritaankeennaa ku jira.
Said Cabdullaahi Kulmiye Nadaara, Universal TV, Gaalkacyo.
Magaalada Hargeysa waxaa maanta lagu qabtay shirkii sanadlaha ahaa ee saxaafadda Somaliland. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Munaasabadan oo isugu jirtay xuska maalinta saxaafadda Somaliland iyo welibana shirweynaha sanadlaha ee suxufiyiinta Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay xubno ka mid ah xukuumadda Somaliland, xildhibaano, hoggaanka sare ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo suxufiyiinta ka howlgala guud ahaan Somaliland. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha ururka Solja Yaxye Maxamed Cabdi iyo welibana guddoomiyaha ururkaasi Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto.
Shirkeenii daaranaa arrimaha saxaafadda iyo xuska maalinta saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland tay u astaysan 9-ka Noofembar, laakiin maalin Jimcaha ku beegantay oonu awgeed dib ugu dhignay maanta oo ay tahay maalin Sabtiya. Shirkaasi waa sanadkii saddexaad aan qabano ka Soolja ahaan, ilaa laga soo bilaabo 2016-kii si xidhiidh aan u qabanaynay. Ujeedooyinkiisa ugu waaweyn waxa weeyaan in la isku keeno dhammaan warfidiyeenada, mas-uuliyiinta warbaahinta iyo suxufiyiinta ka howlgaba gobollada iyo degmooyinka si wax la iskaga weydiiyo arrimaha saxaafadda.
Waa xuskii maalinta saxaafadda Somaliland oo ay saxaafadda Somaliland go'aansatay in xaalad ka duwan xaaladda saxaafadda adduunyada ku nool maalin ka duwan ay qabsato, maadaama ay ku jirto duruuf dal aan la aqoonsan u halgamaya inuu aqoonsi helo, duruufo kala duwan ku jira awgeed bay saxaafadda Somaliland runtii go'aansatay in maalin ka duwan maalinta saxaafadda adduunka la qabto runtii la qabto. Saxaafadda Somalilandna sharaf weyn bay u tahay in ay maalin sidan oo kale isugu yimaadaan. Arrinta labaad waxa weeye abaalmarinta Cawke Media Award oo aan ugu talagalnay inaanu ku xusno in ay saxafiyiinta Somaliland aqoontooda ku soo bandhigaan.
Waxaa iyaguna halkaasi geestooda ka hadlay xildhibaan Axmed Ducaale iyo xogayaha guud ee xisbiga Wadani Khadar Xuseen, waxaana suxufiyiinta Somaliland ugu hambaliyeeyeen maalinta saxaafadda Somaliland, iyagoo halkaasina ka jeediyey hadallo ay ku dhiirigelinayaan suxufiyiinta Somaliland. Waxaa gabagabadii halkaasi ka hadlay wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland Cabdiweli Cabdilaahi iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo.
Markaa wuxuu noqon karaa courses buu noqon karaa, wuxuu noqon karaa workshop oo kale noqon karaa, shir buu noqon karaa, tour buu noqon karaa. Marka waxaan ugu hambalyaynaya ururka Solja in ay hayaan tubtaas.
Wasaaradda warfaafinta intii aan imi weli ma amrin saxafi keliya in la xidho. Dowladda cusub ee Somaliland dee inkastoo sanadkiiba ku dhowdahay, waxaa ka go-an inaan saxafi la xidhayaa jirin, laakiin waxa weyaan idinkuna sharciga inta aad leediin xaqiina ha ka gudbina.
Shirweynahan ayaa ka soconaya magaalada Hargeysa muddo 2 cisho ah, kaasi oo gabagabada shirweynahaasi lagu bixin doono abaalmarin loogu magac daray Allaha u naxariistee Axmed Xasan Cawke. Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.
Maamulka Baanka Dhexe ee Somaliland iyo shirkadaha isgaarsiinta ayaa ka wada hadlay halka uu marayo sare u kaca iyo sidoo kale tayada shilinka Somaliland. Warkan waxaa mar kale Hargeysa ka soo diray Xamse Cilmi.
Agaasimaha guud ee Baanka Dhexe Axmed Xasan Carwo oo u warramaya TV-ga Universal ayaa ka hadlay doorka ay ka qaateen kor u kaca shilinka Somaliland adeegyada eDahab iyo Saad ee shirkadaha ka howlgala Somaliland. Geesta kale, maamulaha guud ee adeega eDahab ee shirkadda Somtel Fuaad Axmed Nuux ayaa ka hadlay adeegyada ay u qabtaan bulshada.
Kolkii loo sameeyey eDahab in lagu shuban karo shilin Somaliland oo dadka maanta aan odhan karo qof waliba waa haystaa, dadkii saadka haystay intii haysatay iyo in cusub oo qaadatayba, waxay hawl yaraysay in shilinkii wax lagu iibsado oo qofkii telefoonkiisii lacagtii culayskii uu qaadi kari waayey Uu ku iibsado ninkii ganacsigaana accountkiisii lagu shubo. Markaa waxaanu qabnaa in ay tahay doorka ugu weyn, maxaanku idhaha, joogteynta sicir barku inuu meelun horta isku taago. Sarifkii kor u socday qaybta ugu weyn waxaa ka qaatay saadkaas iyo eDahabka aanu ka dhignay in shilinka lagu qaato.
Adeega eDahab wuxuu ka tirsan yahay shirkadda Dahabshiil Group, waxaana lagu isticmaalaa lacagaha mobilka la isugu gudbiyo. Waxaanu saaran yahay simikaarka Somtel. Waxaa muxuu ahaa macaamiisha u sahlnaa inay ku isticmaalaan adeegyada maaliyadda ee ay doonayaan mobilkooda Somtel, iyagoo ka heli kara goob kasta oo ganacsi, isla markaana lacagaha loo soo xawilo ee uga imanaya dibadaha ay ku qaataan mobilkooda. Sidoo kale haddii uu macmiilku doonayo lacagta ugu jirta mobilkiisa inuu xawilo, inuu ka diran karo. Marka wal adeegyadaas aanu qabanaa macaamiisheeda. Waxaa kaloo jira waxyaabahaanu qabanno hay'adaha caalamiga ah. Waxaanu kala shaqeynaa lacagaha inay u qaybinayaan dadka communitiska ee la caawinayo in mobilka loogu diro, taasoo u sahashay macaamiisha halkii markii hore ay ka iman jireen magaalooyinka waaweyn ee gaadhi soo raaci jireen ee waqti kaga lumi jireen inay magaalo yimaadaan ee kharashna kaga bixi jiray. Hadda waxaa suurta gashay in shirkadda Dahabshiil ay u fududaysay macaamiishaas in xarumahooda ama tuulooyinkay degan yihiin ama deegaamadooda adeega lacagta loo dirayo loogu diro, hay'aduhuna ay wixii ay bixinayaan lacaga ka soo bixiyaan portal aanu leenahay oo online ah oo systemka muxuu systemkeeda ku jira oo ay ka soo gaarayaan kombiyuutaradooda. Runtii taasina waxay qayb weyn ka tahay waxyaabahan u fududaynay hay'adaha caalamiga ah iyadoo shaqaynta naga dhexaysa.
Xamse Cilmi, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.
Xildhibaanka degmada Kamukunji ee magaalada Nairobi ayaa waalidiinta Soomaaliyeed ugu baaqay waxbarashada ubadka in ay dardar geliyaan. Cabdiweli Tawakal ayaa warkan ka soo diray Nairobi.
Munaasabadan oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada Kenya, xildhibaanka degmada Kamukunji ee magaalada Nairobi, Mudane Yuusuf Xasan Cabdi, waalidiin iyo marti sharaf kale ayaa waxaa lagu soo xirayay sanad dugsiyeedka 2018-ka ee iskuullada Rabbaani Group ee xaafadda Islii. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah marti sharaftii ka soo qayb gashay xafladda lagu soo xirayay sanad dugsiyeedka 2018-ka iyo maamulka iskuullada Rabbaani Group, waxayna ka warbixiyeen marxaladihii ay soo mareen.
Teaching other non-Somalis the Somali language, because we know the Somali Republic is opening up as well as Ethiopia.
Xafladdan waxay ku saabsanayd qalinjabin ay qalin jabinayaan arday dhigata iskuulaadka la isku yidhaahdo Rabani Group of Schools. Dad badan oo madaxa nagala soo qayb galay, ilaa haddana nala jooga MPgii xaafadda Islii Kamakunji Yuusuf Xasan baa nagala soo qayb galay. Waxaa nagala soo qayb galay jiifkii Islii xaafadda aan deganeyn, Jiif Antony Njoka. Waxaa nagala soo qayb gashay saraakiil ka socotay wasaaradda waxbarashada oo walaalkeen Abshir uu matalayay. Maanta ayaa la xiray iskuulaadkii, sanad dugsiyeedkii waa u dhammaaday. Ardadana waxay soo laaban doonaan sanadka cusub 2019 bisha saddexaad, insha Allahu tacaala. Intaasay ku saabsanayd. Waa xaflad sanad walba la qabto.
Ardayda kolley waa sidaa tilmaantay, 2 bilood baa fasax la noqonaya. Labada bilood annagu waxaan diyaarinay qorshooyin ilmaha dhinaca diinta aada looga xoojinayo. Kalaasyadii Qur-aanka waa furan yihiin, axaadiistii, tarbiyadii ilmaha annagu waa sii wadnaa weli, waayo iskuulkan hadda waxaa ku yaalla Mansuur madrase thanawi oo gabdhaha ku yaalla.
Intaasi kadib waxaa madasha ka hadlay xildhibaanka degmada Kamukunji ee magaalada Nairobi, Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi, oo waalidiinta ku dhiirageliyey inay sare u qaadaan waxbarashada ubadkooda.
Hawl fiican baad soo qabateen, waa dadaasheen, carruurtiina dugsi baad geyseen, weliba dugsi qiimo leh oo diinteenna iyo dhaqankeenna ku dhisan baad geyseen. Marka aad iyo aad baan idinkugu tahniyadaynayaa. Waxaanan leeyahay halkaasi ka sii wada, carruurta gacanta qabta. Waxaanan anigu leeyahay aqoon baa wax lagu kala tegay adduunka, aqoon buu ku xisaabtamaya dadku. Samadaa sare digital science iyo waxaasay u socdaan. Marka carruurteenna inaan barno aqoon fiican, saldhigna u leh dhaqankeenna iyo diinteenna, waa lagama maarmaan. Ummad aan dhaqan iyo diin lahayn ummad sii jiraysa ma aha, waa ummad halaagmaysa.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
Ugu dambeyntiina dowladda Mareykanka ayaa shaacisay in ay hakinayso shidaalkii ay sii jirtay diyaaradaha dagaalka ee dalka Sacuudiga. Mareykanka ayaa sheegay inuu joojinayo shidaalkii uu hawada ku siin jiray diyaaradaha dagaalka ee Sacuudiga ee dagaalka ka wada wadanka Yemen.
Warbaahinta Sacuudiga ayaa ku warantay in xukuumadda Riyaad iyo sidoo kale dalalka saaxiibada ay yihiin ee Khaliijka ay sare u qaadeen awoodooda ah in ay diyaaradahooda dagaalka ka wada Yemen ay ku shubtaan shidaalka, islamarkaasna mustaqbalka ay arrintaasi si madax bannaan ay u sameyn karaan. Dhanka kale, warbaahinta Mareykanka oo soo xiganaysa saraakiil Amerikaan ah ayaa sheegay in maamulka Trump uu shaaca ka qaaday in uu xoojinayo adeegyadii dhanka militariga, uu joojinayo dhinacyada uu siin jiray, gaar ahaan Sacuudiga uu hogaaminayo, gaar ahaan kuwa dagaalka ka wada wadanka Yemen. Horaantii bishan ayay ahayd markii Mareykanka uu ku baaqay in la joojiyo colaadda ka taagan Yemen. Waxaa jira cadaadis caalami ah oo la saarayo Sacuudiga oo ah in uu hakiyo duqeynta uu ka wada Yemen, maadaama xaaladda bini'aadamnimo dalkaasi ay kasii darayso. Caruur Yemeniyiin ah ayaa gaajo iyo cudurro u dhimanaya, iyadoo Qaramada Midoobeyna ay ka digtay in kalabar dadka dalkaasi ku nool ay u baaba'aan macluul iyo sidoo kale gaajo. Dadkaana daawanayo waxaa intaasi kusoo gabagabeynaya warkii caalamka oo aad kala socoteen telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdinaasir Ayaanle. Intaynu ku kulmi doono warka kan xiga, sidaas iyo nabadgale dhammaantiin.